Oo la wada og yahay in ay ahayday fal oo ku dhacay si ka fiirsasho la'aan ah ama ay dad dhallinyaraa ay ku kaceen oo aan haba yaraatee mas-uuliyiinta dowladduna ayna ka warqabin heer kastoy tahay. Horena u dhici jira mararka qaar, laakiin markaan ka duwan oo madaxa nooga dhacay ayaa horta la isugu yimiday. Sida aad ogtihiin, shalay arrintu markay dhacday ilaa xilliga aan joogno, madaxda qaranka, prime ministerka ee madaxweynuhu ugu wen yihiin iyo wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale kama bixin. Taleefonkaa lagu wada jiray ama shiraa lagu jiray, ama taleefonkaa lagu wada jiray ama shiraa lagu wada jiray. Daqiiqa daqiiqay noo soo wacaayeen, see wax yihiin, xaalku soo yahay ayay noo soo wacaayeen. Xalna markii dambe saa idinkaga warranaba waa isu wada tagnay. Marka prime ministerku arrintaasuu ka soo jawaabayey. Weliba waqti hore saakay shirar la lahaa mas-uuliyiin oo muxuu ahaay oo reer galbeed iyo isugu jirta la lahaay, laakiin subax horeba inuu yimaado waa sii jeclaa, laakiin waqtigaasaas ka dhigay. Marka ujeeddadu sidaasay ahayd. Aada ugu mahadsan yahay imaanshihiisa. Imaamka iyo dhaqanka iyo akhyaarta kale oo isu timidna sidaasoo kaleeto waxa waaye waa aadan uga mahad celinaa dadaalka ilaa shalay markii arrintu dhacday ilaa hadda looma kala kicin oo ilaa xale waa lagu soo jeeday. Dadka aaday ugu mahadsan yihiin. Xildhibaanada iyo akhyaarta kale oo nagala jooga, guddoomiyaha, guddoomiye Cali Ganina, waa ku mahadsan yihiin ayaguna oo runtii aan nasan xalan ka warqabno.